والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أما بعد. Walaalada, mar kale kulantadeennii aan ku kulmi jirnay mar kasta beejkan barakaysan Caalam Alqur'aan Alkariim. Galabta waa Jimco, haddii Ilaah yidhaahdo dhowr qodob ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan wax ka taabto. Sida cunwaanka aad ku arkaysaana waa fadl yowmi aljumca, maalinta jumcaha fadliga ay leedahay iyo acmaasha ku jirta qofka muslimka ah laga doonayo, iyadoo la garanayo jumcaha inay tahay maalin ka mid a maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex, waana maalin ciid u ah muslimiinta oo isbuuci ciidiisa weeye. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan uu leeyahay acmaasha la qabanayo waxyaalaha ugu fadliga badan ee ka sugan nabiga uu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Akhiru asalaata calaya yowma aljumca wa leylata aljumca, faman sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi cashara." Waxaana xadiiska wariyaya Imaamu Albayhaqi. Xadiiskaasaad maqlaysaan ee nabigu uu leeyahay waxaad badisaan inaad igu sallisaan maalinta jimcaha iyo habeenka jimcaha. Qofkii igu salliya maalinta jimcaha hal maroo keliya igu salliya, wuxuu leeyahy nabiga sal Allahu alayh wasalam, sala Allahu calayhi cashra, 10 mar ayaa isaguna korkiisa lagu salinaya, waxaana ku salinaya Allah subxaana wa tacaala. Xadiidka waxaa dhigay Imaamu Albayhaqi, waxaana sidoo kale xasan xadiidka ku tilmaamay Imaam Alalbani raxmatullaahi caleyh. Waxaa kaloo ah ku jira maalinta jimcaha qiraa'ata suurat Alkahf, in la akhriyo suuradda la yidhaahdo Suurat Alkahf. Suurat Alkahf dadka inta ugu badan qaar baa wax ka aaminsan oo bidaca ah oo aanan ka sugnayn nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana sugan inaanan lahayn suuradda maalinta jimcaha. Suuraddaani Suuratulkahf la akhrinayo waqti muxadad ma leh. Subaxii hore bacda alfajr, duhurkii, casarkii, intaa oo dhan waad akhri karaysaa. Waqti muxadad oo loo xadaday ma jiro, lianna waqtiga maalinta jimcaha waa waqti waasac ah, waxaana suuragal ah in qofku akhriyo inta lagu guda jiro waqtiga maalinta jimcaha taabanaya oo dhan dhammaantooda. Marka saa daraaddeeda waxaa la wada ogsoon yahay maalinta waxaana ku habboon oo sida sharciga ah ee culammadana ay u yaqaaniin inuu ka bilaabanayo tuluucu alfajr, cadceedda markay soo baxdo, uunu ku dhammaanayo ghuruub ashams, ilaa cadceedda ay dhici doonto. Intaas maadaama wakhtigaasi fajirka waaga markuu baryey iyo casarkii inta, yacni fajirka waaga markuu baryey iyo maqribkii inta laga gaari doono habeen sabti soo gelaysa, wakhtigaasi waa sacga 12-ka saac, intaasi qofku wuu akhrin karayaa, waana fursaddaas ayuu haystaa.
Ahlulcilmiga qaar ka mid a waxay ku tageen in waktiga istixbaabka ah ee wanaagsan uu ka bilaabanayo leylat aljumca, awal leylat aljumca, bimacnaa galabta khamiista ah markii ay sii dhaafayso habeenka jimcaha la sii gelayo. Taas ayaa waktigeedii istixbaabka ah ee in la akhriyan ay ku bannaan tahay bay leeyihiin. Waxaana bannaan qofka inuu muxuu ahaa dhar wanaagsan, waxaana bannaan bay ku leeyihiin in la hadiyeeyo maro, ee maradaas oo ah ay ku leeyihiin qiraa'ada qiraa'at alqur'aanka, cafwan, qiraa'at alqur'aanka. Marka si guud ahaan, laakiin dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin suuraddan la akhrinayo in mathalan qabri lagu dul akhriyo, in meyd lagu dul akhriyo, in amaakin gaar ah lagu dul akhriyo. Qaara sidaa aaminsan, sharciga islaamkana sidaa ma qabo. Qofkii doonaya inuu intaasi sii gudagala ee uu rabo inuu in badan suuraddan iyo acmaasha ku sugan ee ku timi doonaya inuu ka qayb gala, waxaa laga rabaa hadduu rabo inuu intaasi sii dhex galo inuu fataawada u noqdo oo ah 35,828. Fataawahaas ayuu dib ugu noqon karaya. Ama laakiin markii laga hadlayo qiraa'adeedii ee qabriga markaan u noqono ee qabri lagu dul akrinaya, qaar ay leeyihiin sida raajixiga ah oo aqwaasha culimmadana ka sugan inay tahay bidca, bidca inay tahay, wax sugan aanan shaqo ku lahayn. Haddaad u baahan tahay in arrintaasi aan sugnaynana, waxaad u noqonaysaa laba fatwadood oo ah midna lambarkiisa uu yahay 125,414, waa raqamkiisii fatwahaas ayaad u noqon kartaa, iyo fatwaha kale raqamkiisi uu yahay 14,865 ayaad u noqon kartaa. Sidaa daraaddeed haddaba, maadaama aynan qabri iyo wax noocaas aan lagu dul akhriyin ee aan loo qasadin suuradda, waxaa sugan ee wanaagsan ima inaad gurigaaga aad ku akhrisato ama masaajidka aad ku akhrisato, sidoo kale iyo meelo kaleba aad ku akhrisato, xataa adigoo socdo aad akhrisan karaysaa. Intaa markaan kaga gudubno, ikhwaani, suuradda, waxaa kale oo layska rabaa maalinta jimcaha inay sugan tahay ducooyin iyo dikriga in la badiyo maalinta jimcaha. Qofkana waxaa wanaagsan wax allaala wixii duco ah ee carabkiisa soo maraya inuu ku ducaysto, nafsadiisa u ducaynaya, muslimiinta u ducaynaya, meel walba uu joogo ayuu yani qof kasta ayuu u ducaynaya muslimiinta ah. Waxaana taa sugan nusuus fara badan ayaa ka suganaatay qofka inuu la yimaado calaa adkaaru sabax walmasa laga bilaabay, inuu la yimaado adkaarta subax la akhrinayay iyo adkaarta galabta la akhrinayay. Nusuustan soo aroortay waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci ashamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacallaka tardaa. Waxaa kaloo sugan Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddiisa ay ku sugan suuraddaasi. Aayadda haddaan akhrinaynay waa aayadda 130aad ee suuratu Taaha ku jirta. Sidoo kale waxa uu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, suuratu Ghaafir, aayadda 55aad. Sidoo kale waxaa naloo jedeeyey aayado Qur-aan oo fara badan baa ku sugan naloogu caddaynayaa in Ilaahi subxaana wa tacaala qofka uu weydiisto mar waliba uu tasbiix ula yimaado: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi, cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wamdaada kalimaatih, iyo wixii la mid ah. Ilahay qowlkiisa wuxuu ku leeyahay: wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci ashamsi wa qabla alguruub, wa suuratu Qaaf, aayadda 39aad ayay ku jirtaa. Intaa iyo wixii la mid ah ee ku sugan ee aayadaha Qur-aanka kariimka ku jira ee nalagu buraarujinayo inaan tasbiix iyo tahliil iyo taxmiid aan la nimaadno, iyo axaadiista ku soo aroortay In lala yimaado adkaar iyo ducooyin ee Ilaah subxana wa tacaala lagu baryayo. Waxaa haddaba halkaa sugan ee nalaga doonaya waxay tahay in la caddeeyo fadliga bacda alfajriga maalinta jumcaha ay leedahay iyo casrkiiba. Laba waqti weeyaan: waqtiga fajirka ee bacda alfajr ee yowm aljumca iyo bacda alcasr, salaat alcasr taabic yowm aljumca ku jirta. Labadaasi haddaba, labadaasi waqta aynu aragno fii saxiixi Muslim ama Xisnul Muslimka. Qofku waxaa laga rabaa inuu dhufays uu la yimaado mar waliba. Dhufayska uu la imanayo waxaa la doonayaa inuu akhristo adkaartii kaga gaashaman lahaa shayaadiinta, waa adkaaru sabax bacda salaati asubx wa adkaaru lmasaa bacda alcasr. Walow mar walba qofka laga doonayo inuu la yimaado adkaaraadkaasi, adkaaru sabax walmasaa markasta laga rabaa. Laakiin meeshan waxaa la tilmaamaya oo laba arrimood ah. Bacda alfajrigana waxaad garanaysaan qofkii ku tukada, nabigu wuxuu leeyay sal Allahu alay wasalam: Man salla alfajra fi jamaacatin fahuwa fi dimat illah. Qofkii salaata fajriga ku tukada jamaacada masaajidka la tukada, Ilahi subxaana wa tacaala ayuu magantiisa ku jiraa, magan Ilaahay buu ku jiraa. Marka Xusnul Muslimka iyo adkaar aladkaar lilnawowi, Xusnul Muslimka waa taqaanaan, waa kitaabka inta ugu badan dadku wada yaqaaniin, iyo adkaar kitaabka la yidhaha Aladkaar lilimaam Annawawi. Intaaba waxaa kaga sugan, iyo Camal alyowm walleyla lilnasa'i uu leeyahay, wabn Suniy, wa Riyaad alsaalixiin, waltarghiib waltarhiib walmunjiz. Kutub fara badan baa la tilmaamay. Intaa oo dhan waxaa ku sugan fadliga ay leedahay bacda alfajr iyo bacda salaati alcasr, lianna labada waqti waxaa soo degaya malaa'iga imanaysa, malaa'igna way duulaysa, way baxaysaa. Yacni kuwii casarkii nala joogay ee yimid soo degtay ilaa iyo waqtiga fajirka ayay sugi doonaan. Waqtiga fajirka haddana waxa weeyaan qolo kale ay iman doonto, kuwaas way bixi doonaan, waalcaksu bilcaks. Marka waxaa la doonayaa fadligaasi ay leedahay ee labadaasi waqti ay leeyihiin qofka inuu ilaaliyo. Limaada? Adkaartani waa mashruuc, waana loo jideeyey, ee waxaana loogu jideeyey inaan say tahay aan ugu dhaqanno. Haddii xataa aad mashquul aad tahay, adkaarta aad ka mashquul tahay, maalmaha kale aad mashquul aad ka tahay, masalan waxaad mashquul aad kaga tahay inaad Qur'aan Kariimka aad xifdinayso iyo mudaarasat alqur'aan alkariim iyo Qur-aanka Ilaahay aad barashadiisa aad ku jirto, kaas waxa weeyaan marka huwa afdal aladkaar, Qur-aanka Ilahay, maadaama aad xifdinayso ee haddana aad Qur-aankii aad muraajacaynayso in badan, kaasaba afdal aladkaar la yidhahdaa. Ilaahayna shayaadiintu kaaga badbaadinaya yacni. Laakiin maalinta jimcaha ah ee waxaad u faraaqo noqonaysa, aad firaaqadaada oo dhan ay ku ururtay, maadaama maalmaha kale aynan firaaqo kale aadan haysanin, inaad maalintaasi aad ka dhigato inaad u fadhiisato ee si waktigaasi ee faa'iidada faraha badan ee ku jira aad ula timaado adkaaraadkaasi, ducooyinka. Lianna waxaa meesha ku sugan dikriga iyo ducooyinka maalinta jumcaha wax xaraja kuma sugna inaad fadhiisato waktiga muxadadka ah ee la rabo inuu qofka u ilaashado, uu raadiyo. Lianna waxaa la yidhaahdaa adkaarta iyo ducooyinka ee maalinta jumcaha ku jira waxaa la raadinaya waxay tahay waana saacadda ijaabaha ah ayaa laga raadinaya. Waxaa la raadinaya waxay tahay saacatulijaba waxay ku jiraan ima an takuna bacda salaati alfajr am fi waqti salaati alfajr aw bacda alcasr, yacni guruub ashams, cadceedda markay dhacayso intaanan la gaarin habeenkii, saacad baa ku jirta wuu leeyahay nabiga sala Allahu aleyh wasalam, oo ah taxari inuu qofku uu sameeyo, uu raadiyo in badan waktiga uu ka faa'iidaysto, oo xataa gurigiis hadduu fadhiyo in badan Ilahi subxaana wa tacaala gacmaha u hoorsado oo uu Ilaahay uu waafajiyo saacata ijaabahaas ee ku jirta maalinta jumcaha. Culammadana waxay tilmaamayaan, culammada inta ugu badan sida ay rajaxeen waxa weeyaan waqtiyadaasi ay ku jiraan. Haddaba ay waktiga ay tilmaamayaan ee raajixa ay leeyihiin, isku waafaqsan yihiin, waa bacda salaati alcasr qubayla almaghrib, in yar ka hor intaana gabalka aanan dhicin waktigaas ay ku jirtaa bay ay leeyihiin culimmadu. Haddaba waxaa sugan, rawaa Abu Daawuudin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: yowma aljumca 12, yani saaca, 12 saacadood weeyaan asal ahaan. Wuxuuna ula jeedaa Laa yuujadu muslimun yas'alu shay'an ila ataahu Allahu caza wajal, faltamisuuha aakhiru saacatin bacda alcasr. Ayuu leeyahay Abu Daawuud. Saad maqlaysan, waxaa ku sugan xadiis uu warinayo Jaabir bn Cabdillahi radia Allahu canh, Jaabir bn Cabdillahi Albajali, uu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugan maalinta Jumcaha ah waxay tahay 12 maalin, 12 saacadood. 12-ka saacadood waxaana saacaddaasi qof muslim ah ma jiro ee Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya ilaa, yani, shay ma jiro ee nabigaas wuxuu leeyahay shay ma jiro ee qofka muslimka Ilaahay uu weydiisanayo saacadda ilaa Ilaahay wuu siinaya. Markaasa wuxuu leeyahay: faltamisuuha aakhiru saacatin bacda alcasr. Abu Daawuud waxa uu sugaya, uu leeyahay aakhir muxuu ahaa, nabigu wuxuu leyahy sal ly slam aakhir saaca ee bacda salaati alcasr ay ku jirtaa in badan raaraadiya ee halkaasi ka baada gooba inuu Ilaahay idin waafajiyo ee qabsada buu leeyahay. Albanina waxaa ka sugan uu leeyahay saxiix weeyaan xadiidka. Sidoo kale waqad rawa Tirmidiyu can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: khayru yawmin talacat fiihi shams, maalin ugu khayr badan ee cadceedda soo baxday waa yowm aljumca. Fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi uhbita minha, wa fiihi saacatun laa yuwaafiquha cabdun muslimun yusallii fayas'alu Allaha fiiha shay'an ila actaahu Allahu iyaah. Wa qaala Abu Hurayra radia Allahu canh: falaqaytu Cabdillahi bna Salaam fadakartu lahu hada alxadiid, faqaal: ana aclamu bitilka asaaca. Faqult: akhbirnii biha. Markaasa wuxuu leeyahay: hiya bacda alcasr ila an tagruba ashams. Faqultu: kayfa takunu bacda alcasr waqad qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama laa yuwaafiquha cabdun muslimun wa huwa yusallii wa tilka saaca laa yusallii fiiha? Faqaala Cabdullahi bna Salaam: alaysa qad qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: man jalasa majlisan yantadiru asalaata fahuwa fi salaa? Faqultu: bala. Qaala: fahuwa dalika. Saasuu leeyahay. Imaamu Tirmidi wuxuu ka sugan oo laga wariyey Abi Hurayra radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala qaala rasul lah sal Allahu alayhi wasalam: khayru yawmin talacat fiihi shams, maalinta ugu khayr badan ee cadceedda ay soo baxayso waa maalinta Jumcaha. Sababtu waxay tahay fiihi khuliqa Aadam, waxaana la abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, abulbashar. Wa fiihi udkhila aljanna, jannadiina waa la geliyey. Wa fiihi uhbita minha, waana laga soo saaray Jumcaha, maalinta Jumcaha. Wa fiihi saacatun, saacad ayaana ku sugan maalinta Jumcaha, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yusalli, qof addoon muslim ah ee ma waafaqayo ee tukanaya, fayas'alu Allaha fiiha shay-an, haddana weliba uu weydiisanaya shay uu Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaya, ilaa Ilaahay wuu siinaya. Qof ma jiro muslim ah Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaasi haddana tukaday oo weydiisanaya shay, shaygaas haddana Ilahi subxana wa tacala ma jiro ila Ilah wuu siinaya. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra waxa uu leeyahay: falaqaytu, waxaan la kulmay Cabdillahi bna Salaam ayaan la kulmay, fadakartu lahu hada alxadiid, xadiidkan hadda aan akhrinay ayaan aan xasuusiyey. Markaasuu le faqaal: ana aclamu bitilka asaaca. Cabdullahi bnu Salaam marka wuxuu leeyahay: anigaa saacaddaas waan ogahay buu ku yidhi, ii sheeg buu ku yidhi. Abu Hurayra wuxuu weydiistay Cabdullahi bnu Salaam inuu u sheego. Walaa tadunanna. Markaas wuxuu ku leeyahay: ii sheego haddana muxuu ahaa, ha igu adkaynin. Qaala: hiya bacda alcasr, waa salaada casr kadib, ilaa an tagruba ashams, cadceed gabalka intaanu dhicin ka hor. Markaasa wuxuu leeyahay: faqult: kayfa takunu bacda alcasr? Abu Hurayra hadalkiisa wuxuu leeyahay: kayfa takunu bacda alcasri yusalli fiiha? Yani qofka see ku noqonaysa saacata ijaaba bacda alcasr oo haddana qofku tukanayo? Sababtu waxay tahay buu leeyahay, uu diidan yahay oo halkaa ku jira bacda alcasr salaad la tukanayo ma jiro. Hadalkaas xadiiskii hore buu haystaa. Faqaala Cabdullahi bn Salaam, markaas wuxuu leeyahay Cabdullahi Salaam: alaysa qad qaala rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam, oo miyaanan dhihin nabiga sala Allahu alayh wasalam?
Wuxuu leeyahay nabiga sal Allahu alay wasalam, miyaanan dhihin man jalasa majlisan, qofkii majlis fariista, qofkii boos fariista, majlis meel lagu cibaadaysta waa la yidhaahdaa, ama qofka meeshuu ku tukado markuu fariisto aanan ka kicin xataa waa la yidhahda, yantadiru salaa, qofka markuu tukado ee bartiisii aanan ka kicin ee salaad kale uu ku sugayo, salaad kale uu tukanayo, miyaana haddana aanan ahayn cibaado? Miyaanan ahayn taas? Miyaanan taas cibaado aan ahayn? Markaasa wuxuu ku yidhi faqultu bala, nacam. Saasuu yidhi nacam haa. Qaala markaasu fahuwa dalik, haddaba waa taas weeyaan, fahuwa daak, waa sidaa buu ku yidhi. Xadiidkan waa saxiix. Albani wuxuu ku tilmaamaya saxiix inuu yahay xadiidka. Qofkii doonayana inuu u laabto fatwaha iyo muxuuha culummada intay ku tilmaaneen wuxuu raadin karayaa fatwada raqamkeedu yahay 11882 iyo 14709, iyo raqamka kale fatwada uu yahay 39 73130. Intaa waxaa xiga haddaba icaamu acaami yowma aljumca, icaamu acaami yowma aljumca, maalinta jumcaha ah qofka inuu dadka waxa uu leeyahay maalinta jimcaha mathalan waxaa kaloo sunna ah haddana la jideeyey qofka walaalka muslimka inuu qof kale walaalkiisa cuntadiisa uu siiyo ee cunto siiyo. Halkaana kuma jiro qof muxuu ahaa wax maanica ma jiro oo diidaya in qofka walaalaha muslimiinta ah ee arsaaqda Ilaahay ku arsaaqay ee xalaashiisa inuu ku arsaaqo. Sidoo kale carruurta oo kale in laga farxiyo. Farxintana waxay noqon kartaa ay shay, hadiyooyinka la siinayo oo kale ka mid ah, lianna qof waliba farxad buu jecel yahay, sida dharka cusub dharka la xiranayo, dharkaaga kuu nadiifka la xiranayo iyo wixii la mid ah. Cabdullahi, sida Sahl ibn Sacad Asaacidi radia Allahu canhu waxaa ka sugan: kunaa nafraxu yowma aljumcati, maalinta jimcaha waan farxi jirnay buu yidhi. Qultu walima, maxaa sabab? Qaala kaanat lana cajuuzun tursilu ilaa budaacati naxl bilmadina fata'khud min usuuli min fatatraxuhu fi lqidr. Yani kadibna markay dhex dhigto, wuxuu leeyahay Sacd bn Sacd, Sahl ibn Sacd Saacidi radia Allahu canh, maalinta jimcaha waan farxi jirnay, sababtan waxay tahay waxaan lahayn buu ku leeyahay cajuuz oo noo soo diraysa ilaa badaaca naxl, muxuu ula jeedaa nakhl bilmadina, fata'khudu min usuuli salqi fatatraxuhu fi lqadri. Yani kadibna way qadarka waxa weeyaan tan oo lagu shiidayo ama lagu riiqayo dheriga ama waxa doonta ku tilmaama, muxuu waxaa lagu shiiday tamarta lagu shiidi jiray ayada iyo malabka intaa la isku jibiyo. Markaas wuxuu leeyahay faidaa sallayna insarafnaa wanusallimu calayha, markaan tukano waan bixi jirnay, ayadaan salaami jirnay. Fataqadimuhu ilayna fanafrax, waxay noo soo bandhigi jirtay ayna siin jirtay inta hadda la sheegay ee tamartii iyo la isku riiqay iyo casalkii, kadibna intaasaan ku farxi jirnay min ajli. Markaasuu ku leeyahay man aqbali jirin, yani walaa yani wamaa kuna naqiilu walaa natagadaa ila bacda aljumca, mana seexan jirin xilliga duhurka markii la gaaro ka hor intaanan salaada aanan tukanin, mana qadan jirin ilaa bacda aljumca. Haddaba maalinta jumcaha fadligaas faraha badan ayaa ku jira, sidaa ha looga faa'iidaysto. Waxaan u dambeeya nuqdada ugu muhiimsan ee ugu dambeeya waxay tahay salaada nabiga, salliga nabiga in la badiyo sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiis fara badan way ku sugnaatay in qofka muslimka ah in badan in badanoo badan uu ku dadaalo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa sugan qiraa'ata suuratay Asajda wa suurat Alinsaan in lagu tukado salaadaha oo kale maalinta jimcaha, salaatulfajriga oo kale ayaa sugan. Marka intaas oo dhan waa axaadiis sugan ayay ka mid yihiin. Waxaan jeclahay inaan halkaa aan kusoo gebagabeeyo fadaa'il yowm aljumca iyo mawduucaan kaga hadlaynay, in dadka walaalada muslimiinta ah saa ay u ogaadaan, laguna dadaalo salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Tan iyo kulantadeena dambe aynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.